Senataro ah oo na matalaya oo fadhiya baarlamaanka iyadoo i dhibaysa baa haddana argagixisadii bilaabay shalay inay ilmaha maskaxda ka dhaqaan oo ay wax kale ku shubaan oo isqarxiska iyo balaayada noo horseeday. Ah, hoteela la dejiyey ase ilmo cusub dhaleen, ilmo cusub ay dhaleen, ilmo horle ay dhaleen. Ma fahamta? Waxaa aniga loo aan qaadan kari waayey Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur oo kursi isku dhacdiidiyo oo dhiig laga qaadaayo. War balkaalaya, war balbalaayada tankaalaya, war ninkani sowkii dadka ilmaha naga laaya maaha. Horta dhiiggii hore oo uu naga qubay maxaa loo weydiin? Ma la weydiiyo dhiiggii hore uu naga qubay? Ya, dhiiggii hore oo naga qubay maxaa loo weydiinin? Nin intaas oo milyan, intaasoo kun oo caruur eh inta maskaxda ka qaarna qarxiyey, hooyooyin qarxiyey, ilmo yaryar qarxiyey. Ya, dhiiggiisa sunta waxaan ku falaynaa? Inkaar Allah ku ridee, dhiiggiisa sunta maxaan ku falaynaa? Waaba sunba, dhiiggiisu waaba sunba. See dadkii inta uu hor yimid looma ogolaaday? Warkaasoo kale waxay ahayd xataa haddii dhiig laga qaada si qarsoodi in looga qaada, naloo soo musawiro ma ahayn, in naloo soo sawiro ma ahayn.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Axad wanaagsan. Codka aad maqlayseen waxaa weeye qof ummadda Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga magac ku leh, isla markaana ahaan jirtay weriye lagu magacaabo Aamine Muuse Weheliye, oo iyadu weerar ku qaadaysay Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kadib markii argagixisadu ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen Soobe 14-kii Oktoobar, xilligaasoo hoggaamiyaha qowmiyadda Mayland Asayid Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu dhiig u shubay dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi foosha xumayd, isla markaana si cad u sheegay in Shabaab luuqad aan xabbad aan ahayn aan lagaga adkaan karin. Marka isku soo wada duub, waxaan rabnaa inaan fiirino Aamine Muuse Weheliye. Waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeedna inaan ku xadgudubna ma doonayno, laakiin haddana CV-ga inaan gadaal ugu noqonnaan rabnaa. Horta Aamine Muuse waa weriye. Weriye iyo suxufina labay kala tahay. Suxufiga waa qofka wax baara, weriyahana waa qofka wax tabiye oo warka loo soo gudbiyo uu sheego waayo. Iyadu suxufi ma ahane, horta waa tabiye, sida aqoon-yahan Muxsin uu sheegay. Af Soomaaliga farqiga u dhexeeya suxufi iyo weriye waa sidaas. Aamino folklore daansiga loo yaqaano ayay ka ciyaari jirtay tiyaatarka magaalada Muqdisho. Dhaqanka reer galbeedka oo markaasi ku soo bilaabanaya Soomaaliya, dadka jeeska iyo daansiga macnihii ku samayn jiray National Theatre bay ahayd. Kadibna burburkan waxaan ognahay in ay wargeys loo yaqaano Laacib oo ciyaaraha ka faallooda ay tifaftire ka ahayd magaalada Muqdisho ka soo bixi jiray, siiba dhanka waqooyi Muqdisho, oo markaasi ka furnaa saddex wargeys oo siyaasadda ka hadla, Habargidir ay maamulaan, Qaran, Ayaamaha iyo Xog Ogaal marka laga reebo, kan afraad Laacib buu ahaa, kaasay tifaftire ka ahayd. Waa macnihii qolyihii ku niikin jiray National Theatre, oo macnihii niikiska xataa kii dalka walba dembi haddaa qaadanaysid kan dalkaa la qaadanaa soomaan, laakiin mid dhaqan doorina folklore dance ayay tiyaatarka ku samayn jirtay, way niikin jirtay. Anigu macnihii ehelkeeda iyo ma arkayse kuwa ka dambeeya kulli ma haysto, laakiin iyada keliya shakhsiyaddeeda. Kadibna idaacadda BBC da ayay tabiye ka noqotay laanta af Soomaali maxaaga. Waa tii markii dambena Yuusuf Garaad, ninka baabaansho ee cayr Habargidir, markay meesha ku soo kala tageen ay muddo ku dhegganaan jirtay oo ay lahayd waa nin xun, way xumeeyey. Laakiin shaqadaasi yeelkadood isaga iyada iyo Yuusuf Garaad, annaga maxaa naga quseeya? Annaga cidna kuma xadgudubno, Laakiin waxaan eegaynaa macnihii marka annagu nalagu soo xadgudbo, sida astaanta Digil iyo Mirifle ay tahayna, dhul dad kuma duulin, laakiin iyagaa lagu soo duulaa mar walba. Annagu waxaan ku jirnaa trench ama defense, Ingiriisiga waxaa lagu yidhahda dhufays. RRA-na magaceeda wuxuu ahaa Resistance Army, wax iska caabin ee ma ahayn invasion, duulaan. Marka sunnahaasi ay inoo jideeyeen hoggaamiyaasheenna Genaraal Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan Madoobe Nuno Maxamed iyo ma arkayse Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaan ku taagannahay. Ciyaalkii ay soo saareen baa nahay, shacbul Mukhtaar, shacbul Shaati Guduud, shacbul Ustaad Cusmaan, shacbul Madoobe Nuno baa nahay iyo Xasay. Marka waxaan rabaa inaan u galo codka aad maqasheen Aamine Muuse. Mukhtaar oo dhiig shubay baa waxay tidhi, inta ay ka soo gudubtay meeqaamkii wariyanimada, sharaftii ay lahayd intay ka soo gudubtay, ayay waxay beegsatay, Ilaahay ha xifdiya adduun iyo aakhiro, madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayay beegsatay, sharaftiisii iyo karaamadiisii ayay ku xadgudubtay. Waxay tidhi dhiiggiisi waa sun, malaayiin buu naga laayey. U fiirso, malaayiin buu naga laayey markay leedahay. Haddii maanta Mukhtaar Robow Aamine Muuse maxkamad uu la soo fuulo, weliba dal sharci uu ka jiray joogtaa iyadu, oo dil markaa qofka ku eedaynaysid waa inaad caddayn keentaa. Haddii caddayn aa weysidna adigaa dembiile ah. Haddii Mukhtaar Robow maxkamad uu la fuulo, malaayiin boy qofkan uu iga dilay macnihii ay leedahay, caddayn ha la ii keeno, haddii Ingiriiska ugu yimaado uu maxkamad la fuulo, ma caddayn karto, because Mukhtaar Robow oo gacantiisii qof iyada ka soo jeeda ku dilaaya ama walaalkeed ama ilmaadeerre ay yihiin ma la heli karo. Ninka dadka u dhimrin jiray Shabaab oo Hawiye badbaadiyey markay dhaheen Daaroodka magaca Shabaab aan ku layno Hawiye, Mukhtaar Robow ayuu ahaa. Ninka ma arkaysee yidhi dadka loo nasteexeeyo, gaaladana waa lala macaamili karaa, wixii duniyo, wixii adduunye quseeya, diinteennana waa ka ilaashan karnaa. War Washington iyo Las Vegas iyo Alaskaan qabsanaynaa oo laablakaca intaan iska dayno, war dalkeenna aan calanka buluugga laa ilaaha tawxiidka aan ku qaranno sida kan Somaliland oo kale. Ninka ku dooday ee lagula dagaalay Mukhtaar Robow waay. Xasan Daahir Aweys habeenkii la dili gaaray ninka keliya hubaysan ee soo badbaadiyey doonta Baraawa ka soo saaray Mukhtaar Robow waay. Yiri gobolkaaga aadniyo yaan lagu cunin. Marka Mukhtaar Robow nin isxaankaasi kule weeye. Dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Baydhabo fadhiday, macnihii ninka wasiirada iyo xildhibaanada intuu qabtay yiri iska baxa waaye, taasoo lagu colaadiyey oo la yidhi sababta aad u daysay murtadiinta waa maxay? Waxay isugu jireen maay iyo maxaa dadka uu sii daayey. Qaarkood hadda way nool yihiin, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay mas-uuliyiin ka yihiin, qaarna waa shacab. Marka Mukhtaar Robow inta urur diiniya ka dagaalantay Soomaaliya, ninka ugu arxanka badan, ugu turidda badan, ugu soomaalisan, ugu macnihii diinta ka run sheegay buu ahaa. Waana ninka keliya Shabaab markuu fahmi waayey in ay diinta been ka sheegayaan, intuu bannaankaasi degay 5 sano iyo 7 bilood intaanu dowladda la heshiinin xabad ku ridaayey waaye, wiilkiisii uu ku dhintay. Waa ninka keliya dowladda heshiis ay la gashay, wasiirka gaashaandhigga iyo taliya ku-xigeenka NISA intay u dirtay, Farmaajo nafsadiisa lacag uu u diray, waa ku baryayaa, magacaagaa ila weyn, kaalay, diyaarad lagu soo qaaday, Xamar la keenay, shir jaraa'id qabtay, calanka buluugga Soomaaliya isagoo ag jooga yiri weeye, macnihii dowladda waan ka caawinayaa macnihii in Shabaab laga qabto dalka. Marka waa ninka keliya Soomaaliya macnihii dadka dagaalamay si nadiif ah ku yimaaday, si nadiif ah daacad heshiis ula galay waay. Bal Aamine Muuse markii Mukhtaar Robow ay weeraraysay ooy dhiiggiisa waa sun ay lahayd, waa argagixiso, malaayuun buu laayey, waa in la laayaa, tiirka la soo taagaa markay lahayd, ina adeerkeed, iyadu waa gabar Abgaal ah oo Hawiye ah. Qabiil markaan sheegayna cay ma ahan. Nebi Maxamed ba Qurayshu u dhashay soomaan, qabiilka Qur-aankay ku taallaa. Soomaalidana qabiil waaye, waxa la qarannimo ma jirto.
Qarannimadaaba wax lays waa gabarh Abgaal ah, waa gabarh Harti Abgaal ah. Waxay isku jufan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Armuu kaa dhumaya ninka macnihii Jawhar intuu ka soo lugeeyey, maxaakiim Muqdisho ka aas aasay, alawalu argagixisad fi Lmuqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Ninka istuudiyaasha jebin jiray, qaadka gubaayey, dadka karbaashaayey, lamber 1 waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye. Isaga ayaa ku dhawaaqay in Daynuunay Idaale lagu shubo ardayda iskooleyda, xataa diiniyan aan qaan gaarin dagaaluu ku shubay. Xabaddii oo socotana wuxuu yidhi hubka waa in macnihii qabiilaadka loo qaybiyaa, lama muqaawameeyaa. Meel 2000 oo qof ay joogto, nin Etoobiyaan iyo ciidanka Cabdullahi Yuusuf jooga ayuu bamba ku tuura uu dhahayay. Markaasaa halba marka ay tuuraan shacabkiina dhammaanayeen, isla calool cuusta iyo Itoobiyaankana rasaas afarta dhinac ay u furaayeen, dadka ay ku baabi'inayeen. Yaanyada islaanta gadda haddii ma arkayse macnihii ay dembiisha soo qaaddo, meesha dawladda markay marayso way u dhaanin jireen bambooyin iyo miinooyin, mas waa la qarxin jiray. Marka Sheekh Shariif isagoo sidaasi hadafkiis ku taagan, isagii Xasan Daahir Aweys markay jabeen iyo Abu Cutayba Kudhaa ayay galeen Jubbada Hoose, iyagoo meesha ku jira oo Maraykanka uu duqaynayo, Etoobiyaanna uu hareereeyey. Axmed Madoobe jaajuus wuxuu ahaa isagana macnihii Itoobiyaanka iyo macnihii reer galbeedka. Axmed Madoobe waxaa weeye Etoobiyaana soo kaxaystay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi saaxiibbadiisii biyaan idiin soo dhaaminayaa. Caagag buluuguu soo qaatay. Caagaga buluugga isagoo biyo dhaamin ku maqan waxaa laga war helay isaga oo hotel Nairobi ku jira deggan, cimaamaddii aayar tuuray, Eritrea ka degay, suud isagoo xidhay. Xasan Daahiri isagu say meesha u wada joogeen ga uu ka soo siiyey Jabuuti, madaxweyne uu ka noqday. Isla saaxiibbadiisii uu xabadda dib ugu bilaabay. Waa meesha Xasan Daahir uu leeyahay Sheekh Shariif waa jirjiroole, laba wajiilo waaye, diintii oo calaajiyey wuu tufay markuu leeyahay meeshaasay ka socotaa. Marka ina adeerkaagii ardaydii iskuulleyda Soomaaliya mayga iyo maxaaga isugu jiray, ninkii laayey Iidaale iyo Daynuunay ilaa iyo meesha loo yaqaano Bandiiradley, bannaankii weynaa Gelinsoor, shacabka Soomaaliyeed marasta macnihii carruurahooda meeshaasi uuralka sabab u noqday in macnihii taayarka uuralka la marsiiyo ama shaagga. Aamine Muuse shacab maahan, weriye waayo. Qofka weriye hadduu yahay title uu hayaa, wax kama sheegin, ma dhihin Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaasuu dad laayay, ma dhihin. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. Ninka dhibaatada Soomaaliya horseeday, dowladda Soomaaliya maanta kala bar waa Shabaab. Shabaabkii ugu horreeyey Soomaaliya oo macnihii dowladda xildhibaan ka noqda Sheekh Shariif baa horseeday. Dowladdan la leeyahay waa Shabaabaa ka buuxa. Waagii Cabdillahi Yuusuf shaarbaweynayaal keliyaa ku jiray, Shabaab dowladda kuma jirin. Isagaa sharuud ka dhigay oo wuxuu yidhi 275 bay xildhibaanadu ahaayeen, waa in la iigu daraa 275. 275 Shabaab ah ayuu ku soo darsaday Sheekh Shariif. Waa kaa hadda hoteelada macnihii waxa dowladda jaajuusaya, waxa qaraxyada samaynaya, dowladda gudaheeda kala bar Shabaab waa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maa wax ka sheegtid walaalay? Haddii ilaan xaqa ma yaqaano qabiil, midab iyo ma arkayse macnihi magac ma yaqaano. Xaqu waa xaq, xaqana ku dhawaaq bale haba qaraaraadee. Marka adigu waxaa kuu fududaatay macnihii intaasi Shabaab ah oo macnihii aas aasaha Shabaab uu yahay Sheekh Shariif iyo Aadan Cayrow iyo dadkaas ma ka hadlaysid. Adi kan Raxweynaa kuu fudud. Marka solo Raxweyn basaa kuu fudud, wax kaloo kuu fudud ma jiro. Adi Raxweynaa lagu tusay. Marka miladii Hawiyii Daarood ay ka sinaayeen, ninka Raxweyn hadduu meel soo istaago in la isugu tago, waxaan ahayn annaga idinkama hayno. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, marka haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Aadan wax ka sheegaynin oo Mukhtaar Robowna dhiiggiisu waa sun argagixiso aad tiri. Waayahay, xalayna Club House ayaad ka daldalmaysay, saakana warqadaa soo dhigtay. Waxaad leedahay Mukhtaar Robow waa laga qaldan yahay, muwaadin weeye, xaq buu leeyahay. Marka dhegihiinni iyo afkiinnu isma maqlaan miya? Annagu ma xaywaanaan nahay? Marka macnihii in adeerkaas 30 jir 30 milyan wata oo Hartay Abgaal aad isla tihiin oo wasaaradda amniga u magacaabay Rooble, marka siyaasadda ay ka soo gashay Raxaweyn, Mukhtaar Robow macnihii in jaranjar laga dhigto iyo ciidanka Raxaweyn, maadaama Villa Soomaaliya Farmaajo ay dhaqaajin waayeen ama aad dhaqaajin weydeen, Raxaweyn hadday dhaqaaqi weyday marka ku dhaqaajiya miya hadda? Marka ha macnihii 30 jir fiiri, Islowna wuu soo xiraayaa oo Harti Abgaal ah oo isku jufo aad tihiin aaminaay Islow oo wasaaradda amniga haystayna 2018-kii ninka soo xiray waay. Adigana macnihii gabadha tiri baa tahay dhiiggiisa waa sun, waa argagixiso, waa in ummadda laga horwareejiyaa oo la dilaa adaa yidhi. Maxkamadda xukuntay Mukhtaar Robow inuu dad laayey, caddaynta loo helay macnihii in la toogto sida aa ku xukuntay caddaynteeda laga raba adiga marka ugu horraysa. Second, haddii Islow uu soo xiray adigana argagixiso waayo, maxkamaddiiba isla adiga aa noo noqotay. Ha, adinkaa xukumaaya, adinkaa goynaya, adinkaa goosanaya, adinkaa karsanaya, adinkaa goosaaranaya, ummadda kale waxba maahan. Sidii caana karuur oo kalena macnihii aa u rogrogaysaan dadka, siday rabtaan dhankaa rabtaan aa u jahaynaysaan miyaa? Ha, waayahay, aad adiguna xukuntay hadda 30 jir 30 milyan wata, markii macnihii gudaafaddii uu boobi lahaa iyo qashinkii uu dhisan lahaa xisaabta ay ku timaaday waxaa soo dhejiseen kulli waa soo qayliseen, adiga keligaa maahan. Waxaad mooddaa inaad soo ballanteen marka waxaad mooddaa inaad soo ballanteen. Waxaa Ilaahay mahadii ah nin malaaq sheeganaya oo nimankan ku sirnaa oo Mukhtaar Robow jufadiisa anaa malaaq oo Xamar fadhiyey baa waraysi uu dhiibaya wuxuu yidhi wasiirka amniga uu ku mahadsan yahay in kastoo baashan siyaasad ay ku jirto warqaddan uu soo saaray Mukhtaar halasoo hadduuba intaasi fahmay bes waay. Marka waa ballanteen. Xasan Shiikaa soo dhawaaqaaya 2018-ka isagaa yidhi waa argagixiso, ma tanaasulin. Oktoobar bay ahayd 19-keeda 2018-ka. Mukhtaar lama aamini karo. Ha, macnihii nin ciidamadiis duurka ay ku jira argagixiso isagaa dhahaya, haddana idinkaa noo rogaay miya? Marka hadda waa soo ballanteen, waa dhaqaajin weydeen. Sidee Raxweyn loo kiciyaa ciidamada u badan sidii 91-dii oo kale jaranjar ah uga dhigannaa, hadhowdii Villa Soomaaliya aan u qabsannaa, kadibna Raxaweyntaba aan ku bilownaa. Oo daraadaaba lahaydeen Raxaweyn waa inaan laynaa, Lafta Garana waa inaan dilnaa, Mursal waa inaan dilnaa, Shabeellada Hoose annagaa leh, madaxweyne ku-xigeenna ma siinin dhulkooda, macnihii waa inaan xoog waxay inooga siiyaan. Shalayaa lahayd, goormee hagaagtay? Maxaa adduunka inuu recording yahay ma ogid miya adiga? 70-kii iyo 80-kii iyo 90-kii maa la joogaa? Maxaa idinka qaldan? Marka waxaan sheegayaa bal hadalkeed haddaan dhammaystirno aan soo tirino. Waxaan soo tirinaynaa Hawiye iyo Daarood ayaan soo tirinaynaa. Xasan Daahir Aweys hadda wuxuu leeyahay aniga argagixisaan ahay, dowladda waa murtad hadduu leeyahay. Ina adeerkaa Shuute oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee federaalka masaakiinta qarax yar markuu meel ka dhaco isla iyagaa ridaayee Hawii Daarood, masaakiinta carruuraha caseeyaasha Raxweyn iyo Jareerweyne iyo beesha shanaad iyo wixii diroo meesha jooga intuu soo ururiyo, qol uu geliyo, cadaabo, koronto ku qabto, uu yidhaahdo waa ku daynayaaye anaa qaraxa sameeyey argagixisada ah dheh. Markuu dhahana kaamaradda inta la hor keeno qof la soo cadaabay miskiin ah oo hooyadiisii laga yaabo in macnihii kiilo beriisa u raadinaya Agoon aabbihiis inuu dhintay oo hadhowdii haddana tiirka lagu tooganayo, waxaa dadka shuuta uu tooganayo aaminaay kan Shabaabuu qirtay. Saasaa dadka lagu leynayo, Raxweyn iyo carruurooda lagu leynayo. Hal midaan rabaa marka, haddii ninka Shabaab qirtay shuuta uu tooganayo in adeerka Abgaal a wada tihiin, bal Xasan Daahir Aweysa wuxuu leeyahay anaa Shabaab, anaa argagixiso. Wuu fadhiyaa, life wuu ku jiraa, youtuberka weyn wadaadada Soomaaliyeed weeye ee Hawiye. Naaguu nikaaxaa, wuu wareegaa, Shabaabaan ahay isagaaba dhahayee. Maa dhahdid aaminoy life intaa soo geshid, Xasan Daahir baa qirtaya, shuutow toogo ummadda u jeedda. Maxaa u dhiilaadahay? Waaya, maxaa u dhiilaadahay Cabdiqaadir Cosoble oo Harti Abgaal ay isla tihiin? Shabaab waaye, argixisada dadka asaasay waaye, Al-Itixaad waaye, hala toogta. Maxaa u dhiilaadahay? Maxaa u dhiilaadahay? Ma arkayse macnihii Cali Dheere, Cali Dheerahan oo afhayeenka marka laga yimaado, mid kaloo Cali Dheere la yidhahdaa jira oo gacmaha dadka ka goyn jiray. Hadda ma fahmaysaa? Haddiiba wadaad aad beegsanaysid, Cali Dheere isagana hala toogta maa dhahdid? Dad badanoo gafuurka isku salaamayey gacmo la'aan u dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad macnihii leedahay Macalxaashi, ninka isagoo macallin dugsi fadhiya iska kala taga yidhi waay. Macallin dugsiyuu ahaa Macalxaashi Abgaal, macallin dugsi isagoo dugsigii barqanimu wuxuu yidhi: "War meeshaan qur'aan loogama baahna, iska baxa, meeshaan Shabaabaa loo baahanya in la noqdo." Shabaabuu ku jiraa ilaahi hadda. Hadda ma fahmaysaa? Cali Jebel waxaa weeye nin Abgaala waayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir Shabaab ninka ugu magacaaban waay. Ha ninkii dameerahan u dacwoonaa dhahay meel dad lagu laynayo, maa dhahdid hala toogta? Maa dhahdid? Haye, Abuukar Hebel Caddaan, maalqabeenka ugu weyn ee Abgaal, Ceelmacaan haysan jiray waayo. Ilaahay hadda wuxuu leeyahay dowladda waa murtad ayuu leeyahay, murtad, murtad. Macnihii maad dhahdid? Macnihii haddaad xaq ka hadlaysid hala toogta maa dhahdid? Been baa sheegaysaa marka, qabyaalad baa kugu jirta, Raxaweyn nacay baa kugu jira. Waagii hore adinka iyo macnihii Daarood baa Soomaaliya intay miiska intaa miiska fadhiisataan dadka wax u cabiri jiray, wax u sheegi jiray. Laakiin hadda xisaab kalaa timaaday. Ha dad macnihi awal aan lagu tashan jirin baa xisaabta miiska fadhiya hadda, meedii hadday tahay iyo macnihii xaalad walba. Marka annagu ma sidii caana karuuraan nahay, mana lagu awrkacsanaya? Oo shalay waxaad lahayd Shabaab waaye, dhiiggiisa waa sun, hana laga hor wareejiyo, ha la dilo Mukhtaar Robow waa lahayd. Haddana ma waxaa ii soo dhejine Mukhtaar Robow xaqdaraa lagu haystaa? Ina adeerkaa markuu warqadda soo saaray Hawiye 8-dii February markuu Farmaajo ka saari waayey oo annagii jaranjarna laga dhigan waayo aan diidnay, macnihi hadda maa ina adeerkaa taageeraysaa? Macnihi hadalka macnihi dawladda inaad riddaan, Raxweyn inaad u martaan miya? Annagana ma maraysa. Marka midda kale waxaa tiri waa in cadaaladda la marsiiyaa oo la toogtaa. Isla cadaaladda nafsaddeedaan iska warsanaynaa. Wa ayo qofka cadaaladda marinayo Mukhtaar Robow? Ma Sheekh Shariifaa marinaya in adeerka? Ilaan Sheekh Shariif madaxweynuu noqday, meel uu ka toobad keena male, iyo kuwa la mida ayaa dawladda jooga. Cadaaladdanba aan iswarsanaynaa. Huis cadaalad Soomaaliya qof ha la soo qabto dembiyuu galay, Mukhtaar dembi maba geline, hala maxkamadeeyad nafsadeedaan ka daba imaanaynaa. Ma Hawii Daarood baa annaga cadaalad macnihii aan ka sugaynaa? Adigaas hadda saas u hadlaaya miiran baa macnihii Villa Soomaaliya jooga oo u daran Raxaweyn. Marka ma idinkaan cadaalad idiin soo doonanayna? Oo idinku cadaalad markaan idiin soo doonanayna, doofaarka maan cadaalad u doonano? Doofaarkaa dhaama, because noocaatiin waa noo sheegteen. Seen cadaalad idinkaga soo doonanaa? Ma Soomaaliya 30 sano intay dawlad dhisan tahay hadda burburkan, maxaa maxkamadda garsoorka loo dhisi laaya? Cadaalad baad diidantihiin. Macnihii adinkaa madaxweynihii ra'iisul wasaare qaybsada, inaad wax dhacdaan baad rabtaan, sharciga waa ka leexataan. Markaa ka leexataan maxkamaddii idin qaban lahayd ma rabtaan, ma ogolidiin. Marka idinka ma annaga cadaalad macnihi hadduu dhurwaagu xaakim noqdo.
Ari xaqiisa waa maxay, oryada? Hadduu dhurwaa xaakim noqdo, arigu xaqa uu helaayo waa maxay? Xaqa uu helaayo waxaa weeye in isaga la cuno. Macnihii hoggaamiye Raxaweyn baa idinka maxkamad saaraya miya? Cadaaladna siinaysaan cadaaladda maxkama. Macnihii Soomaaliya judiciary-ga iyadoonan 4.5 intoo laga baxo, may iyo maxaa guddi isku dhaf ah ya oo ma arkaysa macnihi la isku hadlayn karo, madax bannaan, rasmi ah, ilaa i la helaayo, annaga cadaalad ma idinka sugayno, mana idinka akhrisanayno. Qabiilkay noo joogaysaa, qabiilkay noo joogaysaa, saasay noo ahaanaysaa. Mukhtaar Robow ninka keliya heshiis, Sheekh Shariif ma heshiisuu ku yimaaday siduu dadka u leynayay? Kuwa Hawiye heshiis may ku yimaadeen? Kulligood say dadka u leynaayeen ayay ma arkaysa macnihii dallacaado la siiyey, madaxweyneyaal waxay noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabka ugu weyn waaye. Simad Islamic African Islamic Agency aa lahaa, ma fahmaysa? Ilmahay tashkiilin jirtay in ma dowladda murtada ugu yeeri jiray Xasan Sheekh markuu feesbada buluugga uu wadan jiray. Macnihii dastuurkan waa wadci gaalo kulli. Alitixaad waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Alitixaad waay, argagixiso waay. Xasan Sheekh argagixiso waay. Mahad Salaad argagixiso waay. U fiirso, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cali Cumar argagixiso waay. Aadan Xaashi Ceyrow argagixiso waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed argagixiso waay. Cosoble argagixiso waay. U fiirso, ma arkaysa macnihi Daahir Geelle argagixiso waay. Kulli waxay ahaayeen ururadii ka dagaalamayay Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni argagixiso waay. Cabdullaahi Yusufu murtad lahaa ula dagaalamayay, macnihii Dhoobo Daarood la mid waay. Reer Diyaano macnihii Ixtisaam waay. Axmed Madoobe Shabaab amiir ku-xigeenkii ugu horrey la sameeyey waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka annagu Shabaab unbaa macnihii aan u dacwoonaa miya? Mukhtaar Robow Shabaabuu ka soo cararay, Shabaabuu u soo galay, dal iyo dibadna way joogaan. Waxaa ka mid ah kuwa hadda macnihii Aamine Muuse iyo. Marka annagu idinka akhrisan mayno gefka gabadhaasi ay geftay. Intaas keliya kuma koobna. Waxaa jirtay shir Turki lagu qabtay hadda ka hor, asaayay soo saaratay. Diinta Islaamka ninkaaga oo nool inaad asaay xiratid ama hangash shareecadee bannaysa? Islaantayda hadda anoo nool hadday hangash xidhato, macnihi macquul miya? Say ku xidhan kartaa? Waaba noolahay, ani ma ii dilaysaa? Asayga naagtu waxay saarataa markay geeri ninka uu ka geeriyoodo. Asaygana mudduu leeyahay. Gabdhayba naga qaladay oo weriyaal ah oo Raxaweyn ka soo jeeda aasay ku daysadeen. Waxay dhaheen annagana asaay waxaan u saaranay ummadda Soomaaliyeed. Yaa ku yidhi ninkaaga nool asaay saaro? Yaa ku yidhi? Marka waxaan ula jeedaa asaayay soo saaratay, bulshada rayidkaan ahayay tiri. Bulsho rayid yaa la yidhahda horta? Bulshada rayidka inaan barto way aniga. Huis bulsho rayid? Bulsho rayid sow Hawiyey, Daarood iyo Raxaweyn iyo ma arkaysa macnihi qof walba sow bulsho rayid ma le? Marka haddii laba Hawiya meel ay isoo istaagto, bulsho rayidaan nahay ummadda Soomaaliyeed, laba Daarooda bulsho rayid baan nahay ummadda Soomaaliyeed, kaararkaasi way gubteen. Bulshada rayidkaa waa in 4.5 na loogu qaybiyaa inta laga gaarayo may iyo maxaa kuraasta. Bulshada ma arkaysa macnihii golaha abwaanada waa in loogu qaybiyaa may iyo maxaa. Ha, waa in loogu qaybiyaa guddiga abaaraha may iyo maxaa, waa in loogu qaybiyaa. Weriyaasha waa in may iyo maxaana loogu qaybiyaa. Sida macnihii war kontomeeyadii ay ahaan jirtay waa inaan u noqonaa nimayow. Waxa la yidhaha bulsho rayid ma jiraan. Waa kuwaan ma arkaysa macnihii qabyaaladda ay dilootay unbaa macnihii shaarna loo soo gelinaya annaga bulshada. Marka Turkiga waxaa jirtay mar macnihii laga hadlaya afkaaro bulshada rayidka wax laga dhegaysanaya lahayay 135-tii ergadii mar Shariif Xasan meesha loogu gafaayay, Soomaali oo dhan ay fadhido. Aamine Muuse intay soo istaagtay tiri afka mayga waa af guri, dadka maygaa guryahooda ha ku ekaado, ha lagu barbaariyo, laakiin iskuulaadka iyo warbaahinta iyo fagaarayaashaan la keenin. Adduunyada af walba oo international ah kan internationalka lagu hadlaya. Markay sidaas ay leedahay xitaa dastuurkay ku gefaysaa. Ogow, dastuurka federaalka waxaa ku qoran Soomaaliya luuqadaha ay leedahay af Soomaaligu waa may iyo maxaa. Maxaaga waxaa ka horreeya may baa ka horreeya. Iskuulaadka iyo goobaha dadweynaha si official ayaa macnihi loogu hadli karaa, looguna dhigi karaa, manaahiijtana loogu dari karaa baa ku qoran. Maxay dhahday?
Luuqadda macnihi internationalka ah Soomaaliga waa in lagu hadlaa, maygana gurigiisi yuusa soo dhaafin. Taa macnaheedu waa maxay? Af maxaa keliya ha lagu hadlo, xafiisyada waa ka mamnuuc mayga, goobaha dadweynaha waa ka mamnuuc. Haddii xafiisyada la keeno, Af Soomaali ma ahan weeye macnaheedu, sharci ma ahan. Saas waxay ka hor leedahay meel ummad Soomaaliyeed ay joogto, may iyo maxaa ay wax ku qaybsanayaan, shir caalamiya lagu sheegay, dunida oo dhan ay isugu timaaday. Marka gef ka weyn ummad dhan in lagu gafo kaasi ma og tahay? Marka dadkii sidaasi loogu gafay, maanta haddana in la dhaho Mukhtaar Robow baan u doodayaa, oo macnihii Xasan Sheikh uu soo xayxayto, 30 jir uu soo xayxayto. War fiiri, iyagaa soo afduubay shalay, wasiirka amniga Islow buu ahaa. Haddana macnihii isla 30 jir oo in adeerkoodaa wuxuu ku dhahaa waa soo daynaynaa after 3 years, 3 sanana waa laga aamusnaa. Marka istaataabashadiina waa naqaanaa Raxaweyney. Xitaa haddii Mukhtaar Robow maanta ay awoodaan, maba soo dayn karaane, ay awoodaan, ma ahan inaad oggolaataan. Waa inaad dhahdaan no, tuugaatiin, maba idinka yeelayna. Waa inaad dhahdaan milladooda inay idin marto ma ahan. Tiini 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 ma ahan in kaar laydinkaga dhigto, laydinka dhigto. Bal aan dhegaysano, bal aan dhegaysano Aamine Muuse Turkiga iyadoo ka hadlaysa.
Waa laba af oo Soomaaliya oo dee ma sinna. Afka may iyo maxay ayaan kusoo koobayaa. May iyo maxay waa laba af oo Soomaaliya, sidaasaana loo yaqaan inuu Soomaaliya, labadooduna xaq bay leeyihiin. Laakiin waddan kasta afka officialka ah ayaa warbaahinta lagaga hadlaa. Kan officialkaana waa kan dadka ugu badan ay ku hadlaan. Hase haatee, maadaama maamul goboleedyada halkan ay lagu ogol yahay inay shaqeeyaan, dad gobolada mayda looga hadlo waxay xaq u leeyihiin caruurtooda inay ku barbaariyaan afka dadkooda ku hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo oon dee ma sinna. Afka may iyo maxay ayaan kusoo koobayaa. May iyo maxay waa laba af oo Soomaaliya, sidaasaana loo yaqaan inuu Soomaaliya, labadooduna xaq bay leeyihiin. Laakiin waddan kasta afka officialka ah ayaa warbaahinta lagaga hadlaa. Kan officialkaana waa kan dadka ugu badan ay ku hadlaan. Hase haatee, maadaama maamul goboleedyada halkan ay lagu ogol yahay inay shaqeeyaan, dad gobolada mayda looga hadlo waxay xaq u leeyihiin caruurtooda inay ku barbaariyaan afka dadkooda ku hadlo. Wasalaamu calaykum.
Dadka maygaa waxay xaq u leeyihiin carruurtooda inay af mayga ku barbaariyaan oo guriga aanu soo dhaafin. Waddan walba macnihii international uu leeyahay, af international ah. Midka internationalka ah waa kan dadka ugu badan ay ku hadlaan. Maxaaga ayay tiri. May iyo maxaa yaa badan? Marka aan xisaabtanno, maygu waa 75 qabiiluu ka badan yahay. Qowmiyadda mayga 75 qabiiluu ka badan yahay. Haddana waa sheegi kara haddaan rabo. Maxaagana waa 50 qabiil waayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, rubacaa laga badan yahay. Waxay leedahay kan dadka ugu badan ha lagu hadla bes. Haddii cunsuriyad la samaynayo, waxay ahayd annaga inaan samayno maygaa oo aan dhahno kan dadka ugu badan ha lagu hadla. Hadday tahay maygaa badane, mayga keliya Soomaaliya in lagu hadla yahay. 1950kii Talyaani oo jooga dalka iyo Ingiriis, Radio Muqdisho ayaa waxaa lagu macnihi warka lagu akrin jiray lamber 1 may. Ibraahim Boolis nimay dhahaan oo Raxaweyna, qowmiyadda Mayland ah, ayaa ka akhrin jiray. Marka warka af may uu ku baxo ayaa lagu xijin jiray af maxaa, kadibna Talyaani. Saasay ahayd. Marka waxaan ula jeedaa, meeshaan waxaa weeye isdhumin iyo is-afjikid baa taalla. Dadka Raxaweyn afgaabni ayaa lagu qabsaday. Kuwii gumaysiga daba ordaayey oo kabasidka gumaysiga u ahaa ayuunbaa idaacadihii iyo waxaa loo dhiibay xarumihii dawladda. Markaasaa dadkii waddaniga ahaa oo dalka difaacayey oo gumaystaha la diriraayey, sida Lafoole oo kale ay ku baxday, kuwii unbaa haddana dhakada laga saaray. Gumaysigii wuu tegey, wuxuu ku dhaaftay kabasidayaashiisi, sida Jubba oo kale. Jubbada dheer iyo Jubbada gaaban laba dhilooyin bay ahaayeen oo majeerteena oo Talyaaniga u saarnaa. Sidiiyaa dhulka magacaasi lagu qaatay. Marka walaalayaal, meeshan isdhumin baa jirta, run baan la isu sheegin. Qofka hadduu aamus badan yahayna, xitaa cunuga aamuska badan hooyadiisiiba way qadisaa, xaqiisii macnihii wuu lumaya. Laakiin qarnigan waa la soo jeedaa. Raxaweynay, su'aalaan ku weydiinaa marka. Nimayo, Mukhtaar Robow Soo dayntiisii yaa ma ahan in ma arkayse macnihii annagu qof walba uu nagu awrkacsado maahan. Mukhtaar Robow Digil iyo Mirifle u xidhan yahay, waa la og yahay. Way isku raaceen Digil iyo Mirifle inuu u xidhnaado mas-uuliyiintooda. Taa annaga aan gadaal isugu noqonno. Laakiin Mukhtaar Robow soo daynaa qof walba inuu siyaasad ka dhigto oo kaarna la marsado. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkii shalay Mukhtaar Robow dhiiggiisa waa sun, waa xaaraan, yaa waa in la dilaa dhahay, maanta inay ku dhahaan Mukhtaar Robow aan u doodaynaa, Raxaweynay kaarkaas ma idin galay? He, waxa socda saas waaye. Ani labalabada ay haysaa waxaa weeye, kuwii shalay Mukhtaar Robow dhiiggiisa waa sun dhahay baa hadda waxay dhahayaan Mukhtaar Robow la soo daayo. Markaasaa Raxaweyntii way dabagelayaan, waxay leeyihin alla ile Xasan Sheekh shaqo fiican u haya, alla ile 30 jir shaqa. War iyagaa soo xiray shalay, iyagaa argixiso waaye lahaa, iyagaa wasaqaynaya ilaahi hadda. Yaasin Faray Mukhtaar Robow inuu macnihii shuruudaha ma soo dhammaystirin yidhi, ma ogtihiin shuruudda Mukhtaar Robow aanu soo dhammaystirin? Ninka baasaboorka diblomaasiga haysta yaa maxay tahay? Macnihii argagixisinimay ku shabaynayaan. Yuu yahay nin Hawiya. Xasan Sheikhna wuxuu yidhi ninkaan siyaasad uma xirnee, shaksi iska xiran waaye, waa aana argixisuu yidhi. Hadda markuu waan u hiilinaa uu leeyahay, xataa siyaasad uma xirna Robow, he is normal kidnapped uu ku leeyahay. Marka kan waan u doodaa ku dhahaya iyo kan haystaba labadaba inay Shabaab ku shaabadeeyaan argixiso inuu yahay bay ka shaqaynayaan. Laakiin haddaadan fahmi karin luuqadda siyaasadeed, yaa dhaliyo maangaab aad tahay, nasiib darro waayo. Marka war waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, waan ku dheeraaday. Raxaweyney walaalow, Hawiye iyo Daarood Mukhtaar Robow ma rabaan. Xagga taga waryaa, mana doonayaan inay soo daayaan, adigana kuma rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka diiday waaye Madoobe Nuunow Maxamed. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Madoobe Nuunow Maxamed oo lix gobol madaxweyne ka ah oo Soomaaliya oo dhan isugu tagtay ADC da, Xasan Shiiqii diiday, ninka kuu diiday Hawiye ma Mukhtaar Robow oo dhahaya koonfur kulmanaan annaga leenahay ma kaasuu oggolaanaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay aan kugu dhaariyay, hadda ogow. War Lafta Gareenka iyo Mursalka iyo Mukhtaar Robow ma kala jecla. Maanta waxay ku leeyihiin Lafta Gareen iyo Mursal waa in la dilaa, Raxaweyna waa in la laayaa hadday ku leeyihiin. War ninka Lafta Gareen iyo Mursal diiday, Mukhtaar Robow muu jecel yahay? Maxay ku diideen Mursal iyo Lafta Gareen? Awood qaybsiyay noo diideen, madaxweyne ku-xigeenay noo diideen, golo deegaanay noo diideen ay dhaheen. Haddii ay saas u diideen, Mukhtaarna lix uu ka shisheeyo, lix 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 ma ka gorgortamayn hadduu yidhi, yaa sokeeya, yaa sokeeya, yaa shisheeya? Mukhtaaraa ka sii shisheeya, ma aragtaa? Marka Mukhtaar may oggolaanayaan hadday Lafta Gareen iyo war ma kala jecla dantooda. Hadda ma fahmaysaa? Dantoodana maxay tahay? Dhulkaasi inay qaataan, adiga jarjar kaga dhig kaa dhigtaan. Hadda ma fahmaysaa? Berina ay ku dhahaan eelaay eelaay dhalay waa muwaadinka saddexaad ee dalka. Saasay u socdaan. Ha, aniga macnihii la iima sheegaayo ninka diiday Madoobe Nunow Mukhtaar Robow ogol yahay, ninka diiday Lafta Gareen iyo Mursal Mukhtaar Robow ogol yahay. Ani ma la ii sheegaayo? Maya. Marka ugu dambayntii, haddii maalinna mas-uulkiina laydin caynaayo, maalintii dan laga leeyahayna in jaranjar la idinka dhigto ama kaar la idin marsado, maalintii ay rabaanna Hawiye Daarood ay macnihii idin soo ammaanayaan, hadday taasi idin marayso, Raxaweynay, macnihii caqligiinna marka halkaasaana ku soo gebagabayn. Haddii aad dabadhoonno u noqonaysaan maalin walba dhan la idin rogi karana waa adinka. Haddii caqligiina uu koray oo maskaxdiina ay xorowday, wax aa fahamteenna, qowmiyad idinka badan kuma noola Soomaaliya. Isku tashta oo wax qabsada. Adinkuu idinka xidhan yahay, adinkuuna idin xidhan yahay. Sheekh Mukhtaar Robow gogol intaad dhigtaan, yaa Macnihii naga raalli ahaaw dhaha, walaalkeennow, wax nala qabto, wax nala qabo dhaha. Waa kuwa Baydhabo jooga. Billa Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, war Mukhtaar inaad soo daysaan waa rabtaan. Hadda ma fahmaysaa? Sanadkan gudihiisii hadda dhashay inaad soo daysaan waa rabtaan. Haddaad caqli leedihiin, waxba doodo badan ha gelinaye, Mukhtaar Robow cafis weydiista, raalligaraynna siiya, ducana ka dalbada. Haddaad rabtaan inaad sii joogtaan waa idinkuna. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka qaarkii waxay isdhihi karaan, waay ninkan macnihii ragga ah haweenay uu ugu jawaabayaa? Gabdhaha waan rajaynayaa Raxaweyn inay jawaabi doonaan, laakiin meeshaan ma taagna gabar iyo wiil, ma taagna hadda nin iyo naag ma taagna. Meesha waxay taagan tahay siyaasad iyo qadiyad bay taagan tahay, mas'uuliyad bay taagan tahay. Mukhtaar waa nin shacaba maan, waa nin mas'uul ah. Xasan Sheikh waa nin mas'uul ah. Macnihii Aamine Muuse waa qof weriye ah, mas'uul waaye. Hadda ma fahmaysaa? Titleka ay ku hadlayso macnihii title weriyenimo waaye, annagana weriyaan nahay. Marka weriyena nin male, naagna male. Marka kaalinteena inaan qaadanno waa ku qasbannahay, xaqiiqada bannaanka aan keenno. Haddii qabyaalad aan idin wadin iyo awrkacsi, maxaa maalinba afkiina dhan u duway? Marna aad u caynaysaan, marna aad macnihii aad u ammaanaysaan. Ma tan horaan qaadanaa mise tan dambe? Maangaabka wuxuu dhihi doonaa tii hore ha laga gudbo, tan hadda ha la qaato. Hadda tani waa jaranjar, ma qaadan karno. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, idama lee Jannatul Firdowsa.